War Iimaan maxaa musiiyey? See u hadlaysay shibtriye. Waniyo haaye, anigu waxaan idinku niyo Iimaan baa wadato, way ka baxday malaaye. Waniyada qurbihiina kuma hayno niyo, Ilaahay baa ina leh, ilaan jabkeenna waxba yaynu qarsane. War ubad kuma hayno niyo, ubad wallaahi qurba inaadan ubad kala tegahan ninka yidhaahdo.
Qurbaha waa baaba, qurbuhu waa baaba. Garinuglo, anaa kuu garaabay, qurbuhu waa baaba, waddankaa ka fiican 100%, runta haddii la doonayo, waayo waddanka ilmaha high schoolka ku dhammaysto waa ilmo mature ah, waxaad uga baqaysid ma jiro. Xitaa haddaad soo celisid oo halkan aad keentid, markuu high schoolka Somaliland ku soo dhammaysto, dee waa qof mature oo wuxuu khaladka iyo saxa kala garanaya, ma garatay? Oo hawl baa kaa dhacday. Laakiin kan halkan high schoolka ku dhammaysto waad u baqaysaa. Markaa ku soco.
Marka dee xageebaa xala? Ilaan weligeen iyo alliheen qurbo joogi mayno. Intii aan umana waxaan u malaynayaa, dee oday weynna waanahay, waddankana waxaan u malaynayaa Ilaahay intuu abuuray waxaan ku noolaa markii ugu badnayd mala 6 bilood. Marka ilaan qurbo un wareegi mayne, hadhowtana dee aaska la noolaan la tegi mayno waddankii, in laynagu aasa un qofka nasiib kale. Marka maxaynu samaynaa markaynu gabowno? Waxaynu leenahay, war anigu dawa u joog baan ahay oo halkanaan iska joogaya. Markuu ilmihii yaryahay waxaynu odhanaynaa halkanaa tacliin iyo caafimaad leh, inkastoo wadka Ilaahay hayo. Wallaahi markaas dhibaata aynu haysato, Ilaahay inoo gargaaro.
Ma futureka Garinuglo marna ha ka shakiin. Futureka waa Afrika. Runta haddaad doonaysid future, halkan way ka dhammaatay waddamadan. Futureku waa Africa xaqiiqada haddaad doonaysid. Dee qofkii aan halkan ka maarmi karin oo dawooyin qaata mooyaane, oo dawooyinka aan xaggaa la tegi karin mooyaane, choiceka ugu wanaagsan waa waddankii weeyaan xaqiiqada marka laga hadlo. Waayo baleeg heli maysid.